Waxaa la leeyahay yaxbuul ilbuun baa la leeyahay, ma la qaraayo. Aad moodaa markuu socaayo lugtoo balaf balaf ka siiyaa. Markaasuu markuu haweenka arko nin lixaadiisu ay dhammaystiran tahay oo kakawlaa oo awood badanaad moodaa, asuu inta ku soo boodo iska xambaaraha haweenka ajaanib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, kusoo dhowaada janalka Xayla Media. Waxaa baraha maalmahan ee aada iyo aada ugu soo badanaya baraha bulshada ee dad magac culamo sheeganaya, laakiin weyga culamo lagu yaqaanay aanan ku soconin. Ayaan rabaa insha Allahu tacaala diinta waxa ay ka leedahay, gaar ahaan axaadiista Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu kaga hadlahayo waxyaabaha dadka qofka weliba gaar ahaan magaca ducaadda wata ee waxa ay diinteenna suuban ay ka leedahay. Ayaan rabaa insha Allahu tacaala in aan soo qaato axaadiistii oo muuqata oo weliba aan akhrinayo iyo ayakii hadalladii oo dhan. Inaan waxa hadda aan soo martay aad daawateen ninka loo yaqaano Shantaay oo magaca sheekhnimo ku soo galay baraha bulshada. Ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan wax u iftiimiyo si uu uga waantoobo waxyaabaha uu samaynayo. Akhi kariim, sidaad u og tahay, maxaad waataa magac sheekhnimo, laakiin waxaan isleenahay magac aad maadaama adu aad isku bixisay, qaabka ama sifaadka aad ku dhaqmayso qaabkii dacwada ma aha. Ilaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu leeyahay, qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: sibaabu lmuslim fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, muttafaqun calayhi. Qofka muslimka ah oo la caayo waa daacad ka baxnimo, dilkiisuna waaba gaalnimo. Haddaba Shantaayow, maxaad ka leedahay qofka muslimka oo la caayo? Haddii aad la dilana waaba gaalnimo. Xadiidkan kalena bal ila fiiri. Xadiid kale oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, kaasoo dhahaya oo Imaamu Tirmidi uu soo saaray: laysa almu'min bitacaan wala lacaan wala alfaaxish wala albadii. Qofka mu'minka ma aha midka dadka dura oo wax lacanada oo dadka ceebeeya oo hadal xumada badan. Qofka muslim ma aha. Ninkii intaa laga helo qof muslima ma aha. Shantaay, waxaad ku astaysan tahay ama aad ku sumadan tahay magac culamo. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowmi alaakhir. Ninkii doonaya inuu wanaagga ka shaqeeyo waa in uu qaabkii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu samayn jiray in aad samayso ayaa lagaga baahan yahay. Shantaay, sifooyinkii dadku culummada ay lahaayeen waad ka yara baxsan tahay. Ku soo laaba seeraha sharci islaamku uu sheegayo. Ha noqonin mid ummadda kala eriya, dadka diinta ha nacaysiinin. Wax u sheeg, wax sheegid baa ku leedahay. Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa ugu wanaagsan midka dadka anfaca, khayrka ku anfaca, hadalka wanaagsan ku anfaca, wanaagga ku anfaca. Marka looma baahno inaad dadka xumaan iyo hadallo aanan wanaagsanayn aad ku dhex faafiso. Ka waantow ayaan ku leeyahay. Xadiidkanna bayla fiiri.
Sala Allahu calayhi wasalam: almu'minu ya'laf wa yu'laf, walaa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf, wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Xadiidka nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka midka ugu wanaagsan waa midka xaggiisa loo soo iisho oo lagu soo aruuro, oo dadkana asna ku soo aruuro ee asna micnaha dugsado. Dadkana way dugsadaan, asagana waa la dugsadaa. Khayr kuma sugnaanin ninka aan la dugsanin, asna aan wax dugsanin. Dadka waxaa ugu khayr badan midka dadka anfaca, ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu xadiidkaasi ku leeyahay. Marka waxaa lagaga baahanya, maadaama aad tahay qof ummadda waxa u sheegaya, dadka waa inay kuu soo xaggaaga u soo iishaan, waa inay ku jeclaadaan, inay ku nacaan ma aha. Ka kale, ma og tahay kitaabka towxiidka ee loo yaqaano caqaa'idda inay ku jirto baabab idil oo loo yaqaano riyaa? Riyadu camalkaaga ayay riiqaysaa. Marka iska ilaali inaad ku dhacdo baababka riyada loo yaqaano. Akhil kariim, weli maana arkin adigoo isticmaalaya qaala Allaahu wa qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, wa aquulu laka anta samayta binafsika faqad shaykhan, walaa yucraf axad minka axadan shaykhan, samayta nafsaka bishaykhin. Wa aquulu laka utruk haadihi ashirk wariyaa, wa aquulu laka sareexatan wa ana naasixun laka bian tatruka bihadi almajaal biduuni ictidaarin. Ictadir linnaas.